Qaraxani miinada ee saaka ka dhacay magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Oktoobar, ayaa waxa uu sababay khasaare xoolo ku dhow goobtaasi uu ka dhacay qaraxaasi. Waxaana halkaasi gaadhay ciidamada booliiska, kuwaasoo baadhitaan ugu jiray waxyaabaha sababay qaraxani, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya qaraxani iyo sida uu dhacay.
Police Bomb Disposal annagoo ah gobolka Togdheer ka shaqayna. Halkan waxaa ka dhacay meesha qashinkaa lagu ururin jiray, marka waxlaa qarxabaa meesha ku jiray. Ilaa dab baa la suray, mid ka mida baa qarxay walxaa qarxaa, midna waanu ka helnay meesha isagoon qarxin. Ilaalaajigeed waxaanu leenahay dadweynaha, waxaanu leenahay meelaha qashinku yaalla ee garamyaadadu yaallaan dab ha surina, waayo de wixii baa laga yaabaa inay ku jiraan mid kale inay ku jiraan khasaare geysto. Ilaalaajigeed inkoo xashi ka gurin mooyaane ma gubi kartaan.
Qaar ka mida dadweynaha xaafadda Oktoobar iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxay dhaliilo culus u soo jeediyeen hay-adda miinabaadhka ee HALO Trust, waxaana ay ku dhaliileen inay hay-addaasi ku guuldaraysatay miinabaadhitaanka ay ka waday xaafaddaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qadan Cali Cawad, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Oktoobar. Waxaan halkan maanta isugu nimi shil ka dhacay qarax, maxay tahay, waxyaalahan qarxa oo dadka xaafadaha ee dariska ahi qashimadii ay iska gubayeen iyo waxyaalihii nadaafadda ay iskaga hagaajinayeen markii ay dab ku qabteen dhibaato qarax kala kulmay, xoolana ku dhaawacmeen, dhibaatana ay ka soo gaadhay halkaa. Markaa shalayna waxaa nagu dhacay, waxaanu helay ciidamada booliska ee qaybta miinabaadhka u qaabilsan dadkii deegaanaysanaya dhulka bannaane intay iibsadeen doonaya inay degaan. Markii ay mariyeen waxyaalihii nadaafadda iyo qashinka oo kale ahaa, waxaa kaga soo baxay iyaguna waxyaalaha qarxa, miinooyinka gacmaha iyo baasuukayaasha, jiibabka, qoryaha noocaas oo kalea. Kabacdi waxaanu ugu yeedhnay qolyaha miinada ah. 2 cishaanu gacanta ku haynay alaabtii, aaggiina aanaan cidigelin oo aanu xidhno ood ku xidhno. Cid noo timi iyo cid nagala tashatay iyo cid maxay haytay aanu naga qaadana waanu weynay. 2 cisho markii aanu haynay, annagoo aan wax nafi nagu jirin haddii aanu nahay guddidii iyo dadkii shacabka ah ee xaafadda, waxaanu go'aan ku gaadhnay, maadaama dadkii hore ugu dhintayna aanu ogeyno, mageynadii reer Somaliland reer Burco ay nagaga maqan tahay rag iyo dumarba, oo goobtanan iminka taagan ay tahay raqdii Deeqa Cabdi Cali ay tahay, gurigeediina iminka uu inoo muuqdo halkaa isaaka ka kacday. Waxaan go'aan ku gaadhnay shalayto inaan aniga oo ah guddoomiyaha xaafadda oo guddidayda kaashanaya shacabka inaan gacantayda ku qarxiyo, maadaama aanu weyne cid naga saarta, intaannu qaadno inaannu geyno goobo ku bannaan oo goda, dabeedna intaannu ku gubno ay halkaa aanu maxay haytay aanu ku samayno, halkaa annagu aanu gacanteeda ku qarxino, li'anna wax aanu kala tashanno iyo wax noogu yimaado midna waanu weyne. Hore waxaa u aragteen annagoo saxaafadaha intaanu ugu yeedhnay xafiisyadayada dhaliilo u soo jeednayna miinada iyo maxay haytay waxyaalaha qarxa aanu ka hadlayno, iyadoo carruurtii ay dhaawacantay, iyadoo aanu meydkii dul taagannahay, iyadoo aanu raqdii arkayno. Inta badan baanu ka hadalnay. Wax nooga soo jawaabay ama wax gurmado aanu ka hellay maanaan helin. Waxa yimi qaybaha minabaadhaha, dhul bay degaan. Anigu haween baana, qof dumar baanay, tababar miina ma qabo, noloshayna maan arag, dagaaladana maan gelinoo maan arag waxaa ku saabsan. Haddana 24-ka saacadood waxaan gacanta ku haya oo aan ku sidaa waxyaalaha qarxa. Miinooyinkii baan guray, baasuukayaashii baan guray, jiibabkii baan guray. Waxaanu u baahannahay in nalaga sugo degaanka Oktoobar. Oktoobar waa degmo, waa dhul ballaadhan. In nalaga sugo ammaanka degmada Oktoobar, xoolaha iyo dadka madhanaya iyo dadka maatadaah iyo shacabka carruuraha kaasuu leegaa ilmaha yare 5 jirka ee agoonka ah ee 12-ka qof u yar ayaa maxay haytay ayaa siday miinada ugu horraysay gacantiisa noogu soo qaaday, isagoo sida aan la kulmay. Dabeedna halkii intaanu dhignay aan ugu yeedhna. Saasaanu u shaqaynaa. Ma hayno wax nala shaqeeya, ma hayno wax naga gura.
Halkan goobtan aynu joogno oo ah waxaan runtii ayaan daraa in shalayto ay Qadan guddoomiye xaafaddu ay la soo xidhiidhay, annaa intaan gaarsiin karayay maamul waan gaarsiiyey, laakiin waxa ayaan daraa inaan ciddii hawshan lahayd ama ka shaqaynaysa oo ahayd dan layaal HALO Trust inaanay si daacada uga shaqayn ama aanay meelihii ay meelahana wax ka dhacaya intay meelihii ay ka soo shaqaysay. Halkaa waxaad ka arkaysaa inaanay runtii inaanay meelahaanay inaanay shaqadoodii si fiican u gudan. Marka waxaanan garanay HALO Trust hay-addan miinada cidda ay u tahay la xisaabtamaysa. Shacab ahaan oo arkayseen in la dhaliilay oon la qabnaa, annaguna aad iyo aad baan la qabnaa inaanay shaqaynayn, inaanay in waxaa keliya la waayay shalay markii halkan ay Qadan noo soo sheegtay in halkaa laga helay baasha daloolisiyaha, inaan weynayba, inaan weynaba meelaan kala xidhiidhno iyo meelay joogaanba. Saaka xafiiska barasaabkan tegey, waa in loo inay yimaadaan bay ahayd, ma iman.
Aad baan uga xumay inay iminka iyadoo hawshii la dhameeyey oo qolada booliiska ee warxaa qarxa ururisa oo runtii iyagu dadkaba ka soo horreeyey shalayna, sida guddoomiyuhu uu sheegay, maaragtay ay qadan sheegtay inay shalayna imaadeen oo ay hawsha fiican qabteen, maantana inay hawl fiican qabteen. Aad baan ugu mahadnaqayaa qolada booliiska ee miinada, waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu dhalinaynaa qolada ee Hallo Trust la yidhahda ee maaragtay. Waxaanu rajaynaa dawladdu inay la xisaabtamto insha Allah, waanaan doo eegi doonaa bal cidda insha Allah ay u yihiin cidda soo dirtay. Aad iyo aad baa mahadsan.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee dhacdo miino oo noocan oo kale ahi ay ka dhacdo magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Oktoobar, taasi oo sababaysay khasaaraha naf iyo maalba. Waxaana arrintani loo aanaynayaa hay-adda miinabaadhka ee Halo Trust, taasi oo baadhitaanka miinooyinka ka wada magaalada Burco ayaan haddana ku guulaysanin inay yarayso khasaaraha miinada iyo walxaha qarxa ee kusoo noqnoqonaya magaaladani Burco. Maxamed Xuseen Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.